War-saxaafadeed ayaa laga soo saaray saxiixa heshiiska xaaladda ciidamada ee u dhexeysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la xoojinayo xiriirka laba-geesoodka ah ee u dhexeeya labada jamhuuriyadood ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaa maanta lagu kala saxiixday magaalada Jabuuti heshiis la xiriira xaaladda ciidamada Jabuuti oo saldhig u ah kordhinta ciidamada Jabuuti ee ku sugan Soomaaliya. Heshiiskan waxaa kala saxiixay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo kusimaha wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socday labada dowladood, Jabuuti iyo Soomaaliya. Heshiiskan ayaa hagaya kordhinta tirada ciidamada Jabuuti ee lagu kordhinayo howlgalka ka socda gudaha Soomaaliya, iyadoo la raacayo mabaadi'da iyo mudnaanta ay labada dhinac horay ay uga heshiiyeen. Waxa uu sidoo kale qeexayaa habraacyada faragelinta, waajibaadka labada dhinac iyo hanaanka iskaashiga ah ee labada ciidan, iyadoo lagu saleynayo wada shaqeyn iyo is-ixtiraam. Iskaashigan waxa uu muujinayaa sida Jamhuuriyadda Jabuuti ay uga go-an tahay taageeridda nabadda iyo amniga Soomaaliya, waxa uuna qeyb ka yahay aragtida guud ee labada dal waa Soomaaliya iyo Jabuuti. Munaasabadda saxiixa ayaa ku qabsoontay jawi walaalnimo kalsooni leh, taas oo mar kale muujinaysa xoogga iyo qotada dheer ee xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidaana waxaa u qornaa war-saxaafadeedka saxiixa heshiisyada xaaladda ciidamada ee u dhexeysa labada jamhuuriyadood ee Soomaaliya iyo Jabuuti.